Arcaawa tan ciyaar waa dhaaftay, waaba yeesheene Barcelona iyo tan waaba yeesheene. Maxaa u yeesheen Barcelona? Qurux qurux soo gala haddaa wax isku hesiin, qurux qurux soo gala. Arcaawa meeshaan ceebaa ka dhacday. War meeshaan caawa ceebaa ka dhacday. War waxaan caawa ciyaar waa dhaaftay. War Barcelona intee loogu guurayaa? Inteen ka aadayna? Dhalasho iyo sugnaan ma haysanaa? Dalka maan ka bixi karnaa anaga? Maxaan samayn karnaa? War koobkii u dambeeyey nama qaadateen. Walba keena waayahay, keena hal mar sawiraha lagu galay keena. Bal waxa caawa ku hadla ka silaa ahay Ceballos caawa hadduu waalan waaye. Saacadda meeqa saac waaye? Waa 7 saac iyo 52 daqiiqa waaye. Haddii Dani Ceballos caawa uu waalan waaye, weligiis ma waalana. Dani Ceballos sidiisa uu cadaana leh, asaan quruxda iska ahaan. Hadduu caawa waalan waaye Dani Ceballos, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War iskama celi kartid, kama guuri kartid, kama tegi kartid, ma dhuuma kartid. Xalay inaad dhuunteena rabeen taageerasha Real Madrid iyo Florentino Perez. Florentino Perez wuxuu yidhi ma dheelaayi, waayeel waay, maxaa loo qasbaya? Ma dheelayo ku yur FIFA waaba nin dhanaa odayga dhanaaba kula hadlo gurige reerka aabahoodaaba kula hadlo, ma dheelayo. Conte korkaaga ha qaaco, korkaaga ha qaaco, Conte korkaaga ha qaaco. Wallaahi caawa meeshaan ciyaaraa ka dhacday. Rag dhan oo la sugayo inay wax qabtaan, half kaambiyada hore hal shuuda meesha la imaadaan, sagaal shuuda lagu riday, afar on target ay ahaayeen. 64% kubadda laga haystay, 36% bisay kubadda haysteen Real dhan half kaambiyada dambe ahayd. Weliba half kaambiyada dambe waxaa dhacday inta gool inta Barcelona lahayd. Marka waxaa dhici doonto in Barca goolkii laga barajayo oo loo saaray dhici doonto. Qofka marka qof kasta markaa wuunii jabay, laakiin waxaa ilownay inay midaan Barca tahay ilownay Ferran Torres iyo Kounde. Arcaawa tan naxdin weynaa rigooraa, yani Barcelona meeqa rigooraa ayaa heli karta mataqaanaa oo arbitra u codeeriya mataqaanaa? Tire ma lahan. War waxaan ciyaar waa dhaaftay. War mucaaradoo luuq ka soo baxa. Warkan kulan waa dhaafay. War caawo kale weligay ma iloobi doono caawo kale wax meeshaas ka dhacay. Barca sanadkan ciddii iska celin lahayd iska raba banaanka usoo baxaan. Ciddii Barca sanadkan iska celin lahayd Barcelona sanadkan Champions League halkaasa loo saaro. Raggii caawa inta gool la hormareen goolkii keeneen wash la dhahay bareejiyey saariye xilligaa ogaaya iyadoo rigoor rigoor loo socdo maaho. Na Allah yuhuud yuhuud kala jirnaatiin kooxda Barcelona caadi iyo bac. Maxaa u absanaysin dadka? Anima iska celin kartiin Barcelona. Lamarka ii qor. Waligii alle caawo kala arkaysa, weligii alle ma ku fikirin ilaa hadda. Waa yabana waxaan riye ila tahaba, waa shoogsana aniga dhanbo. War waxaan caawo kulan waa dhaafay. Realey Barca waa ogtahay inaa xarash u haysid, waa ogtahay inay Barcelona awood badan tahay, waa ogtahay Barcelona in laba kulan oo xiriir ay ku garaacaysay. Ilaahaba jaanis kugu siiyey, waa ka keenta, waa u saarsay intaasaa dismoral ugu filane. Bal maa dabadaada adkaysatid si laba gool lagaaga keena xilligaas. Almiina tii baa dhacda, extra time la aaday, 30 minute lagu daray, 116 daqiiqa. Warniyo midda kale tii badkaato waa inkastoo uu dadaal badan yahay, haddana dadaalkiisa caawa wuxuu noqday hal bacaad lagu dhiso noqdo, sababtoo ah Kounde meesha kubadda kasoo tuuray waxa aqligayga galaa maahan. Tii Pedri baa u qildayi karaa, laakiin midda Kounde midaan ka yeelaya maahan. War meeshaan caawa ceebaa ka dhacday. War waa is ilow. Haddaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri jiraan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamalka u furto. War waaye saaxiibyaalow, maxaa caawa dhacay? Markaan saaxiibyaalow aan u soo laabano ciyaartii caawa dhacday. Markaan aan u soo laabano, haddii aad tahay taageer Real ah, waxaa ogaataa in Real sanadkan sanad ay kaga xun tahay aysan weligeed aan leeyahay Real soo marin soona mari doonin. Sanad ceeb ah, sanad kooxda Barcelona ee Real sida ay doonaan ay ka yeeshteen. War guuldarooyin xitaa caadi waa, nolosha waa las garaacaa, laakiin waa kaa badina markasta iska hor imaan seasonkan, koobna waa kaa qaadaa. Waa wax aqliga gelinin waaye. Goolka uu caawa Kounde dhaliyay wuxuu qalbiga jaray malaayiin ambalaayiin taageero ah oo kooxda Real Madrid taageero uu wadnaha goolka uu jaray. Ninkan ay leeyihiin Kounde shaqada caawa uu ka soo baxay iyo goolku caawa dhaliyay, weligeed alleed Kounde waa lagu xasuusanaan doonaa. Barcelona sanadkan yaa fila inay saa noqon doonto? Half kaambida hore sidii la rabaa laga haysta kooxda Real. Half kaambida dambe ee Real waxoogaa wax ay sameeyeen isku dayo, weliba way ku guuleystaan, laakiin way ka mira dhalin waayeen. Waxyaabaha haddana sanadkan kooxda Barcelona ka dhiga inay noqoto koox awood badan waxay tahay maba niija waayaanbo. Maalinlaxaas waa ogaadeen iyagoo hanta hal la horumaray saddex loogu bedelay Xilliga imaadan waa aragteen. Caawan waa kaasaa, iyadoo 77 daqiiqa markay maraysay Tchouameni uu gool u dhaliyey. Kadib waxaa dhacday in Ferran Torres 84 daqiiqo xilliga dhammaadka ciyaarta uu bareejayo. Kadib markaa Barcelona niyadaa soo gashay, Realna waxay dhaheen kuwan waa idin waabsan yihiin, markaan kusii daldalo goolasha. Laakiin inta wixii ka dambeeyey waxaa uu imaaday goolkii qalbada jebiyey daqiiqadii 116aad. Xilligaas ay runta ay adag tahay in gool laga dhaliyo, ayna xun tahay xilligaas adoo u baahan marka horeba adoo guul niyeystay oo isdhahay alla le xitaa rigoorada iska aado, xitaa rigoorada aad ku qanacsaneen in xilligaa gool laga dhaliyo. Wax runtii qof kasta oo taageer Real qurux badnaa ma ahan. Ceebta waa tanaa: 4-0 mar lagaaga badiyey, mar shana lagaaga badiyey, marna saddexa lagaaga badiyey. Waa laisku dhexdarayay oo waxay noqonayaan musho kale ee runtii natiijooyinka noqonayeen. Afara lagaaga badiyey, koraba xer loo kacay, shana lagaaga badiyey, dibaa loo soo laabtay oo saddex ah markaa lagaaga badiyey. Waxaan filayaa haddii aad tahay taageer Real Madrid ah oo xishood yar, wax yar oo xishood hadduu kugu dambeeya oo aad tahay taageer Real ah, iska aamus, cidnaha la hadlin inta seasonka ka dhammaanaya. Warabul kacbaa ku dhaartay, hadal kuma banaano. Qof Barcelona taageera markuu luuqaan marayo 50 mitir intaa ka sakatid 60 luuq kadib mar adin luuqaas mar, waayo reason aa Barcelona kula caytintid ama aa kula doodid maba jiraanba. Maxaad kula doonaysaa? Koobkii dhan oo lagu xifaaltama waa laga qaaday, jaambaha way ku jiraan, adiga waa ka soo hartay, laba koobay gacanteeda kaaga qaaday, La Ligay kaa hogaaminaysaa. Reason aa kula hadashay maba kuu banaane, waa laga awood badan yahay. Ilaane xalay markaa dhehaysa ma ciyaara garaa u lahayd, waayo ilaan waxaa og tahay awooddaada iyo heerka gaarsiisan tahay. Baarka sanadkan inay qaadaan afar koob keliya waxaa ugu dhiman markaan laba laba. Hadda markaan Barcelona waxaa u dhiman laba koob la u dhimanbo. Supercopa de Spain waa qaadeen, Copa del Rey waa qaadeen, La Ligan afar dhibcood ay ku hayaan, halkaana semifinal joogaan oo waxaa waa hadday kasoo tilaabsaan kooxda marka ay la ciyaaraan Inter si automatically wuxuu tagaa final. Mar kale waa kana haddana Barcelona cid iska celi leedahay iska rabaa oo ka qaadi lahayd koobkaas oo Champions League hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, maxaan ku samayn karnaa marka? Waayahay, sanadka 2025 oo dhan Barcelona hal kulan misaa laga badi, waana kulanka Dortmund qalkii galay ahayd. Haye, horyaalkii cid iska celin karaysa ma lahan, jaambihii baa kaaga horeeyana wax iska celin karaa ma lahan. Marka isleedaha alla ilaa caaway ugu dhowdaha oo waa laga badinaya, way fakanayaan. Haye, xal dhan marka Real qaylinaysa hal mar maysan hadlin, iyaga aamusnayan. Kulan weyn waaye, Real lala ciyaaraya, madaxuu ka soo marsanaa lama imaan. War niyo Barcelona awooddeeda too much waa balaayada, wax iska celin kara ma lahan. Niyo ani caawa Barcelona waa idin qire, ballanka waa ka soo baxay. Waxaa idin dhahay taageerayaasha Barcelona, aniga haddii aa Real oo balaayo ah oo xarash idiin hayso oo koobaa ka qaadeen oo 2009 gool ugu badiseen oo La Liga ka hogaaminaysaan oo jaambaha ka hareen oo ciil idin qabaan, haddaad iska celisaan oo koobkan ay ka qaadaan, waxaa ballan ku qaaday inta season ka dhiman inaa idinka idin taageeri doono, kulan kastoo aad badisaan aa si fiican idin ammaani doono. Taasaa ballan ku qaaday, ballankan caawa oofiyey. Waxaasoo dhan waxay ii keentay kooxda Real Madrid. Sidoo kale hal nin iyo ilowin Mbappe, kadib markuu ciyaarta bedel uu kusoo galay wax badan ciyaarta ka bedelay, weliba goolkii guushu caawa u dhaliyey. Weliba caawa Mbappe wuxuu dhaliyey free kick-giisii ugu horreeyey waayihiisa uu Mbappe runtii uu caawa u dhaliyey Real. Marka caawa ceebtan weligeed ma ka hari doonto. Waagana Ilaahay Real ay nabad ha noogu barisiy hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa marka laga imaado leh, nin caawa waxaa jiro ay mudan tahay in loo hambaliyeeyo oo caawa aan dhihi kara haddii Barca caawa soo bixeen ama ay badiyeen koobkan ay qaadeen, hal ninaas yacni sababteeda iska lahay, waana Ferran Torres waaye oo idin siiyey goolkii bareejaha, idin galay booskii Robert Lewandowski. Sidoo kale waxaa kaloo abaan mudan wiilkan ay leeyihin Yamal oo runtii goolkii yani wuxuu goolkii wuxuu ka caawiyey Pedri, goolkii tiirka ah afkaan hore isagaa runtii caawiyey. Intaa marka laga imaado leh, sidoo kale Jules Kounde asagana ammaanu mudan yahay oo waxaan dhihi karaa caawa isagaa koobkan farta ka saaray kooxdan leeyahay Barcelona. Marka taageerayaasha Barcelona meel kasta oo joogtiin waxaad leeyahay hambaliyo, kubadna waa ku garaacdeen. Waxaan arkaa possession mar haddaa arkay 64 possession arkay, ceeb caleyk. Marka possession waa ku garaacdeen, koobabka waa ka qaadeen, kubadda waa ku garaacdeen, waa bahdisheen, waa idinka baqeen, waxay idin dheheen ma dheelinay dheheen, yacni adinka waa ka aamusteen, sida aa rabteen aa ka yeelateen. Koox intii la bahdil lahayn waa bahdisha kooxda Barcelona. Real waa la bahdil, intii kooxda la bahdil lahay Real waa la bahdil, waxba looma reeb Real. Marka ceebta Allah asturo, hadaa maqashidna ceeb ma asturo. Marka taageerayaasha Barcelona labadan koob waa idin dhibna, focus ka saara markaan, markaasi ceebta intaa kasii badan doontaa. Marka haddii aad tahay taageer Barcelona, saaxiibkiiyow, meel kasta aa ka joogto dunida daafeeda, war waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kooxdan la leeyahay Newcastle ciddii celin lahayd aan iska rabaa. Hadda waa kana maantay badiyeen, weliba waxay soo galeen booska saddexaad ay soo galeen. Marka hore xisaabta waxay mataqaanaa, saddexaad waxaa ku jirta Man City, afaraad waxaa ku jirta Chelsea, Newcastle waxaa ku jirta shanaad. Laakiin hadda kadib markii ilmahan ay ka badiyeen Ipswich Oo hadda runtii u laabatay Serie B. Intaa kadib waxaa dhacday in Newcastle ay gashay booska saddexaad, in booskii saddexaad oo City ay ku jirtay, City markaas iyada waxay soo gashay afaraad, afaraadii Chelsea ku jirtana Chelsea waxay u dhacday booska Newcastle ee shanaad ee runtii iyada ay gashay. Hal mar ay guuleystay bis kooxdan, isbeddelkaas dhinac dhacay. Bal ka waran haddii Nottingham Forest oo weli aan ciyaarin idan haddii balise, ka waran isbeddel intaa ka weyn dhici karo? Marka labada kooxood ee kale ah Chelsea iyo sidoo kale Man City, kooxaha yararka ah aba dhib ku hayo. Xaalka markii uu halkaa uu marayo, Isaaq muxuu seasonkan uu sameynaya? Waxaa ognahay markii suuqa la joogo Isaaq in aan la goyn karin, koox kasta ku taamayso in wiilkan ay helaan. Suuqan wuxuu ku joogaa lacag gaaraysa 150 milyan ilaa iyo 130 milyan ilaa iyo 120 milyan. Hadda Isaaq goolkii uu caawa dhaliy waxay la micno tahay goolkiisii 22aad marka la joogo Premier League, taasoo ka badan labadii season ee lasoo dhaafay goolashuu dhalinayay. Seasonkii 2022-23 10 gool dhaliyey, midkii 23-24 wuxuu dhaliyey 21 gool, midkaana waa kana 22 gool oo runta sii maraya, taasoo ka fiican, taasoo ka badan ay iraahde labadii season ee marka lasoo dhaafo. Marka Isaaq yani waxaa loo badinayaa inuu midkan uu yahay seasonkiisii ugu dambeeyey ee uu ku qaadanayo kooxdiisa Newcastle. Ninkan seasonka soo aadan leh koox weyn oo runtii u ciyaari doonaa. Kooxda yariista ahayd ee Wolverhampton maxay sameynayaan? Lix kulan oo xiriir ah ay badinayaan marka la joogo horyaalka, waana kooxda keli ah ee saa sameysa waaye shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub. Warbaarka ma sameyn oo hadda maxaa la isheeg Real ma sameynayso, oo Bayern Munich ma sameynayso, oo Bayer Leverkusen ma sameynayso. Marka iyaga ilaa hadda saan sameynayo, lixdii kulan ee ugu dambeysay lasoo dhaafay runtii win, win, win ay qaadanayeen. Southampton ay ka badiyeen, West Ham ay ka badiyeen, Ipswich ay ka badiyeen, Tottenham ay ka badiyeen, Manchester United ay ka badiyeen, sidoo kale Leicester City waa ka badiyeen. Soo marka ilmahan caadi maahan, balaayo runtii ay sameynayaan. Ogowna ilmahan Serie B in maalinlahaas loogu cabsanayay. Caawa kadib markii ilmahan Ipswich la garaacay, Serie B oo laabtay. Yaa garaac mataqaanaa? Kuwa hadda aan kuu sheegay ee Newcastle aruntii garaacay. Ilmahan seasonka hadda kii hadda yani markuu bilaabanayo laba Serie B ka yimaadeenbo. Waxaa xasuustaa macalinkan aataa ah in inta yani intaan loo dhiibin Enzo Maresca tiimka, asaga marka hore inuu qabanayo loo badinayo, hal mar ee maamulka Chelsea soo rajeen, kadibna Enzo Maresca yani kooxda loo dhiibay. Okay, kooxahan Serie B u laabteen kulligooda. Firia, Southampton iyo Leicester City iyo sidoo kale Ipswich oo ugu dambeysay, saddexdooda Serie B u laabteen. Ilaa hadda ani waxaan la yaabanahay kooxahan hadda. Fiiri, Liverpool hadday kulanka beri ee bareej galaan 80 dhibcood ay yeelanayaan, laakiin kooxahan dhibcahana seriouska ah midna 11, 18, 21. Bal ii weydiiya waxay qabanaya. War kuwaan yo, war kuwa kooxan baa iga tagniyo. War koox dhan oo Premier League intaas soddon iyo dhowr kulan la ciyaaray 21 dhibcood tan ugu badan waa see ku yeelan kartaa waxaas adiga? Midaaba 11 dhibcood leh waaba Southampton waayo. Wallahi kooxaha ninkas kale wareer waa dilay. Xidigan awjeedin waxaa la yihahdaa Bradley Barcola la dhahaa, wuxuu qaabka yahay kuwa ugu fiican ee kooxda Paris Saint-Germain, asaga iyo Doué iyo markastaan sheegaa. Weliba seasonkan Bradley Barcola aad uu kacsan yahay, 51 kulan markuu ciyaaray 18 gool noo wataa, sidoo kale 17 caawin ah runtii u raacsan, taasoo la dhihi karo wuxuu ku jira yarkan barnaamijkiisa. Weliba wiilkan hadda gooldhal iyo caawin leh ku arkaysaay gambiskiisa haddaa aragtida laba saddex cunuga ma celin karayso. War duba duba beentaa leeyahay Barcola ninka arkay dubahan hadda ta dadka ay amaanayaan beentaa leeyahay Barcola boonigiisa marka yarkan Barcola laacib waay balaayada. Marka PSG Mbappe markay waayeen waxayba helaan baniyo ciyaartooy talented ah oo balaayo helaan. Mbappe waxaa la lahaa adiyaaba ku tawab maanta waa kanaa say u shiranta PSG. Fiiri markaan haddaa u imaado dhankani Antony saaxiibyaalow wuxuu waayo fiican ku qaadanaya kooxda Real Betis, asaga iyo Manuel Pellegrini iyo oo macalinka dhan ah. Sidoo kale Isco kale fiiri warniyo maxay sameynayaan waayahay Conference League markii la joogo semifinalka Conference League ay joogaan. Okay, horyaalka waxay ka joogaan kaalin shanaad ay ka joogaan, waxay joogaan agaarka Champions League ay joogaan. Intaa marka laga imaado leh waxyaabaha ay sameeyaan haddana waxaa kaaga daran Real ay qabtaan waa garaaceen Barca oo balaayo ah oo khatar ah inta qabteen ay baraaji la galeen. Maalinlahaas Girona ay gool badan ugu badiyeen, sidoo kale kulanka ugu dambeeyay shan gool ay ku badiyeen. Awoodooda inta lagu soo koobi karaa. Marka intaasoo dhan markay arkeen yani kooxda Real Betis, Antony qayb weyn uu ka qaatay kooxda kadib markuu kusoo biiray iyaga qaab amaah uu soo biiray Betis. Marka waxay rabtaa in ciyaaraankan hal sano kaloo amaha in ciyaaraankan ku qaadatay rabtaa. Haddii taa laga diidana markaa lacag fiican ay markaa usoo bandhigi doontaa kooxda Manchester United si toosa si ay ula wareegaan. Marka kolley Manchester United waxaan qabaa in ninkan ay iska fasaxaan, xitaa haddii markaan toka hor 20 milyan ka diideen, tokadan 25 milyan xitaa hadday keenaan Real Betis waxaan dhihi karaa bal ha laga qaado. Okay, bal meeshaan waayo aan fiirino koox kasto si horyaalka ugu guuleystay maxay u baahan tahay. Hadda Barcelona si ay ugu guuleystay league waxay u baahan tahay keliya 12 dhibcood bis u baahan tahay, horyaalka dhanna shan kun ka dhiman. Sidoo kale kuwaan leeyahay Bayern Munich waxay u baahan yihiin iyaga laba dhibcood bis ay u baahan yihiin, horyaalkana waxaa ka dhiman saddex kulan kadib markii maanta ay guuleysteen. Liverpool hal kulan bis ay u baahan tahay inay xitaa maya, Liverpool hal dhibic bis ay u baahan tahay si liigan ay u qaadaan. Ogowna shan kulan ah horyaalka ka dhiman.
Marka kulli waxaan dhihi karaa already Liverpool horyaalkan meel wuu usii yaala, oo haddii beri ciyaarayaan, haddii baraji galaan, horyaalkan iyaga iskale. Xidigan ujeedin Olise la dhahaa, ciyaaryahan caadi ma ahan ninkan. Waxaan dhihi karaa lacagtii ay kusoo qaateen kooxda Bayern Munich ninkan wuu kusoo dhalaalay ama wuu u qaban. Okay, waaye muxuu sameynayaa? 47 kulan markuu seasonkan u ciyaaray, 14 gool wataa, sidoo kale 15 caawinna waa u raacsantaa. Marka Olise, Franck Ribery ninka ka hadlay wuxuu yidhi qaabka dhaqsida leh uula qabsada kooxda waa wax cajab qabta uu leeyahay Bilaal Franck Ribery, xidiga hore muslimka ahaa kana mid ahaa mid kamid a kuwa ugu fiican ee soo mara kubadda cagta. Soo marka Olise waxaan dhihi karaa Bayern Munich markaan way ku heleen. Crystal bay isu joogi jiray, Chelsea amar qaadan rabta, laakiin runtii way u suuragali weysay. Sidoo kale liigidan markaan haddaan fiirino, horta midka Napoli iyo Inter isku hayaan Serie A, kaas waa la isku dhigaya saaxiibayaal, ugu soo orod maahan. Labadooda waxay u baahan yihiin in liigan ay ku guuleystaan, in 15 dhibcood ay helaan ama mid kamid ay kufto, markaasaa la qiimeyn doonaa. PSG horyaalka oo dhowr kulan ka dhiman yahay eeba sii qaadeen, markaa iska dhaaf hadalkiisa. Sidoo kale Ajax waxay u baahan tahay in liigooda ay ku guuleystaan, keliya 7 dhibcood ay u baahan yihiin, afar kulan bisaan halkaa ka hartay. Marka waa arki doonaa hadduu ilaahdo wax dhici. Hadalkan wuxuu u muuqdaa mid shactire ah, bal halkan ila fiiriya. Macalinka kooxda Manchester United Ruben Amorim wuxuu leeyahay Marcus Rashford iyo sidoo kale Antony labadaba runtii way soo laaban doonaan, kadibna runtii kooxda waxay go'aan ka gaari doontaa labadaas ciyaartooy arrinkooda. Marka maxaa u soo celinaya oo ninkaa tababaro Antony iyo Rashford markay inta ka tageen aa nolol wanaagsan ugu horeysay, inta kale xabsi iyo buuqa ku jireen. Halkaa markaa tageen Rashfordna waxaa u kala kacsan Aston Villa. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Antonyna Real Betis uu shidinayo. Marka hadda Rashford oo kale qalbiga wuxuu iska leeyahay hadda halkaas imaada naarta Allah geliyo, iska niyadda iska leeyahay, sababtoo ah Wayne Mark Rooney arka asaga xitaa wuxuu dhahay Marcus Rashford kadib bandhigu Aston Villa kusoo bandhigayo wuxuu u qalmaa inuu markaa uu kusoo laabto Manchester United. Laakiin Marcus Rashford warkaas dhan kuma socdo asaga. Ninkan wuxuu rabaa inuu Manchester meel aan ka ciyaaro rabaa seasonka soo aadan, ama kooxda Barca ama Aston Villa ama meel kale inuu ka dheelo rabaa. Yacni ninkan seasonka hadda runtii waa la bahdilay, taa awgeed marka ninkan ma rabo inuu yani kusoo laabto kooxda Manchester United. Sidoo kale Ruben Amorim, maadaama uu ninkan kooxda ku cusub yahay, markaan wuxuu rabaa in kooxda loo dhiso. Horna uu sheegay in Manchester ciyaartooy badan ay soo qaadan karaan. Hadda marka Ruben Amorim saxbiyaal wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan la soo sixano ciyaartooy cusub, taana wuxuu yidhi waa hubaal. Soo marka hadda already waxay gacanta ku dhigeen ninkan ay leeyihiin Cunha Dele baa xiga runtii oo kooxdiisa caawa Serbia oo laabatay, Ederson xiga, dhowr ciyaartooy ay xitaa ku jiraan Victor Osimhen iyo kuwo kaloo badan aa Manchester United la keeni doonaa. Kulle marka farda la isku hal iskuma faaniyo. Seasonka soo adalna koox kasta way soo dhisi doontaa, mid kastana waxay kusoo targeli doontaa in runtii si fiican isku soo diyaariyaan, mid kastana waxay u tartami doontaa horyaalka yani Premier League sida ay ugu guulaysan. Marka hadduu Ilaah rado waa arki doonaa waxaa dhici doona. Saxaabtida qaaliga ah, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila kala noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh, hana ilaawin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.